Munaasabad lacag aruurin ah oo loo sameeyey saddex arday u dhalay Sheekh Cabdirashiid Cadow ayaa lagu qabtay hoteelka Laantan ee magaalada Gaarisa, waxaana kasoo qayb galay culimo udiinka magaalada, dhalinyaro iyo haween, waxaana marti sharaf ka ahaa xildhibaanka bartamaha Gaarisa, Meja Deeqow Barrow. Saddexdan arday ayaa laba ka mid a waxay marayaan sanadkii saddexaad, halka kan kalena uu marayo sanadkiisii koowaad ee jaamacadda. Xafladan oo waqti dheer qaadatay ayaa culummada waxay soo jeediyeen muxaadarooyin kala duwan oo ku saabsan sadaqada. Ugu dambeyntiina waxaa suurta gashay in la aruuriyo lacag dhan 4 milyan, sida uu shaaciyey xildhibaan Meja Deeqow.
Marka total lacagta intaan gurna caawa, inta dadka isu u yaraa wixii soo istaagay, laakiin lacag fiican oo baraka leh yaa la guray. Lacag waxaan gurnay 4,050,000, oo hadda 4 milyan oo hore iyo 50 oo wadaadkan uu hadda noo keenay. Marka 4,050,000 baa gurteen. Khayr Allah nisiyo, insha Allah.
Kaloo soo dhoweynaynaa culummada meesha ka soo qayb gashay ee barnaamijkan u timid, gabdhaha walaalaheenna ee ayagana yimid iyo dhammaan xuduurka oo dhan waa u mahadcelinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku bilaabanaynaa mashruucii iyo hawshii aan u nimid, aayaad min alqur'aan alkariim oo uu noo aqrinayo Asheekh Cabdullaahi Aadam Deeqow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Waa mawduucu tacaawun. Tacaawunka macnihiisu waxaa weeye khayrka oo laiskugu kaalmeeyo. Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: watacaawanu cala albiri waataqwa. Miduu sheekha aqrinayay waxaa weeye berigu khayr oo dhan oo laiskugu kaalmeeyo wey, khayr oo dhan, dunyan wa ukhran wa diinan, oo laiskugu kaalmeeyo, taasaa loo jeedaa. Marka way dheer tahay umuurta adilada ku soo aroortay, aayaadka iyo axaadiistaba way badan yihiin. Midkuu sheekhu intuu sheekhu inoo aqriyey baa ka mid a. Aan iskugu kaalmayna khayrka iyo wanaagga fi dunyaa waalaakhira, waan ku liimaanaynaa umuurta ayadaa. Haddii kolba aan shay khayr iskugu kaalmayno, waan ku liimaanaynaa. Sharka iyaan iskugu kaalmaynin, sharka aan iskaga digno, aan iska difaacno. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Adkaartaana yaan iloobin, caaw jumco weeyo. Adkaarta ugu fadli badan waxaa ka mid a nabiga saligii sal Allahu alayh wasalam. Adkaarta kalena subxaana Allahi wabixamdihi. Balyarida iyo gaabnideeda arka, ajriga laga helayna waa ajri aad fara badan iyo dembi dhaaf. Laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Kurbooyinka o dhan baa lagu faydaa, kurbooyinka o dhan culculus baa lagu faydaa hadduu addoonku u aqriyo oo ku dadaalo, niyada iyo qalbigana uu maaragtay uu u furo inuu Ilaahay u aqbalahayo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran fadiilat alwaalid. Kelimadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa jirsiiyo.
Waa arrin runtii aad oo lagu baahan yahay. Siyaasiyiintana waxaa ugu baaqaynaa mar kasta inay waxbarashada ay garab u noqdaan oo la garab istaago oo dad la soo saaro oo wax maaragtay dad bartay. Haddii wax aanan baranin, ama maadi ha ahaato ama diin aan ha ahaato, ummadaha ayaan ka haraynaa. Marka xadiiskii uu akhriyey walaalkeena qaariga qur-aanka noo akhriyay, xadiiskaa baa nagu filan.
Marka waxaa soo haray inuu ma aragtay programka si fiican oo qayb qaadan insha Allah tacaala. Annaga haddaan nahay usratu jaamacadda Mustaqbalne, macallimiinteeda iyo ardadii ka baxeen iyo jaamacadda nafteeda, waan ma aragtay wixii doorkayna waan ciyaaraynaa. Dad kalena waxaan ku boorinaynaa arrintaas inay si fiican looga qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum.
Cawada halkan laiskugu yimaaday runtii waa arrin tacaawun ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey, siduu sheekha sheegay doctoorka: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kolley waa laga warramay muhiimadda meeshan aan iskugu nimaadno, waa intii sheekhyaha sheegeen. Waxaa la rabaa dadka halkan aan faraha badana imaade, nin walba jeebkiisa wixii ku jiro inuusan la noqonin oo jeebka aad soo xaaqdaan, sifa wiilasha aan dhalnay ay wax u bartaan, mustaqbalkana ayagana muslimiinta ay wax u taraan. Sheekh annaga Sheekh Cabdirashiid ani macallinkaygii buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cawada halkan inaan ma aragtay inaan tacaawun u wada nimaadnay. Marka runtii war badan hadda aan kusii hadlayno ma laha. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteenna qalbi furan, waxii aan bixinaynana niyo fiican, iyadoona status iyo riyaa iyo ahayn, inaan sadaqadaa la baxno sifa ay wiilasheenna ay wax ugu ku soo bartaan.
Maadaama dad muslimiina aan nahay, inaan dacwada ka wada shaqeyno oo aakhira aan wax gashanno waa arrinta keliya. Hadduu siyaasi yahay iyo haddii walba, waxaynu u soconno waa aakhiro weeye. Wixiina anfacaya aakhira kana siyaasiya iyo kana yani waxay rabtaa akownkaas in wax la gashado. Ciddii wax ku ridatana horeyna u gashatay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Intaa uu doctoorku sheegay ee MP-gu uu nala garab taagnaa Jaamacata Mustaqbal iyo madaarista kale iyo jaamacaadka kale, isna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, aakhiradiisa iyo adduunkiisana Ilaahay uu ku xifdiyo. Isagay runtii dan u tahay, ilmihiisay dan u tahay, mujtamaca Gaaris ayay dan u tahay inay siyaasiyiintooda inay ku tashadaan.
Waxaan kaloo ka hadlay ma laha. Soomaaliya waxay tidhi meel had u baahan hadal ma doonto. Macnaha meesha caawa xoolo unbaa la rabaa, ma ogii hadal fara badan ma sii waxaysno. Nin walbow muxushmo adeeqow khayr Allah siiye, kolkuu istaago nin walba wixii jeebka ku jira ha soo bixiyo. Macnaha inta loo baahan yahay waa intaa. Waxa meesha aan u imaanay waa lacag in la guro. Geesta ofoonana waxaa ka xushmo adeeqow, kolkii istaaga nin walba wixii aad ku soo talagashay iyo ka sii badan iyo waxaad qori kartaba hala bixiya insha Allah. Hadalkayga intaas weeyo. Allah idan barakeeyo. Isgarabqabadkana waa muhim, laan intaan aniga ogahay dadka ama ilmaha wax barteenee maanta muslimiinta anfici kulligood waa wax lasoo garab qabtay oo garabka la hayay. Insha Allahu ilmaheenaana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hadhow inay muslimiinta anfacaan. Taasaan Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Mowduuc noocan oo kale markuu ummaado oo axad min adducaadda ku ummaado, muslimiinta ku ummaado, in laiskugu hiiliyo, taasoo maarata nafaraysa xadiidkii Sheekh Cabdullaahi uu soo qaadanaya. Marka maxaan leenahay? Ilmahaas mustaqbalkooda la dhisaayo oo walaalka annaga Sheekh Cabdirashiid Cadow loogu kaalmaynaya intii ehelkiisa ahayd, sidaasoo kale annakoo dhan ilmahanagii waxbarashay ku jiraan. Adigana maxaa la rabaa? Igaa maanta hiiliso, Ilaahay baa kuu hiilin. Markaa maxaan leenahay? Inta soo xaadirta waa mahadsantihiin. Sidan baa la rabaa iyo ka sii fiican. Odayga shirkan isku keene Muxushmuwa Deeqowna maxaan leenahay? Waa mahadsan tahay.
Waxaan hadda maanta meeshan iskugu imaanay arrin aad muhiim u ah oo ku saabsan waxbarasho inaan u kaalmayno Waxbarashada carruurteenna ka mid ah inaan ugu kaalmaynaa meesha iskugu imaanay, waana shay aad u wanaagsan oo hadda culammadii baaba ka hadashay. Majadeeqow aad buu mahad aan ugu celinaynaa. Carruurteenna annagoo dhan waajib na saaran uu yahay, waalidka keli ma ahee annagoo dhanba na saaran in aan soo barbaarinno oo si wanaagsan ku soo barbaarinno, soo waxbarno carruurteenna. Culummo waaweyn oo na soo waxbaray, Sheekh Cabdullaahi uu ka mid yahay, oo annagoo iskuulka dhiganayno, muxuu ahaay, GSS iskuulka noogu imaani jiro, na waxbari jiro, na wacdin jiray, iyo kuwa profesayaal jaamacadda ayaa joogaan. Marka haddaan iska gardaraysto, muxuu ahaay, waxaan leeyahay waxbarashada muhiimka ay leedahay inaan carruurteenna aan barno, iyo waxbarashada keliya ma ahee akhlaaqdoodana aan wanaajinno. Markay waxbarasho ku jiraan, inta badan waxaa dhici inay nafaas ayan u helin waxyaalaha kale ee laga yaabo inuu waddada ka leexiyo. Marka dadaal nin kastaa inuu muujiyo. Waxaa kaloon sheegi rabay saddexdan carruur ee caawa lacagta loo guraayo ee Sheekh Cadow, Sheekh Cabdirashiid Cadow uu carruurtiisa maadooyinka iyo akhriska ay soo baranayaan waa mid aad ugu yar, mid aan u baahannahay oo baahi badan jirto, aadna noogu yar annaga. Markaad fiiriso saddexdoodaba, waxaad dhihi saddexdoodaba kala daran. Marka waxayna gaarsiinayeen inaan isku fillaasho gaarno, inaan isku fillaasho aan gaarno oon helno aqoontaan u baahannahabo, mid annaga naga mid oo aqoontaa leh inaan helno. Marka Majadoqo, waad ku mahadsan tahay inaad waxyaalahaas oo kale, carruurtaas oo kale la kaalmeeyo. Waxaa jirta inaan idiin sheego, maahmaha baa jira Shiinaha ay sheegaan oo ah haddii aad nin xabad malaay siiso, waxaad siisay qada maalintaa ah. Haddaase aad barto aqoontii malaayda uu kala soo bixi lahaay, aqoontii iyo aad ugu kaalmayso suu asaga maalin kastaaba malaay ugala soo baxo badda, waxaad siisay qada maalin kastaa ah. Marka markii aad ruux waxbarashadiisa ka bixiso, qada maalin kastaa ah baad siisay, qada maalin kastaa ah baad siisay oo wanaaggeeda iyo ajirkeedana kuu soconayo. Marka aad baan mahad ugu celinayaa dhammaan culammada, Mheshimiwa Deeqow iyo dad ka soo qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaantiinna mahad badan baan idin celinayaa. Munaasabaddanna hadde waa munaasabad aan ku soo wada kornay, waa sida anigana lagu soo koriyey. Aniga nin dhakhtar baan ahay. Cilmiga iyo shaqadan hadda inta aan u imaanana muhiimaddeeda waa mid annagoo idil ma aragta aan ku soo kornay weeye. Aniga markaan high school dhiganahayay oo form one lii keenay, waagaasi haddee caawinaad badanna ma jiri jirin, waayo abaaro iyo waxyarba waxyare baa iska jirtay. Hadda maanta walow ay jirto, laakiin sidoo hore waa laga yar fiican yahay ayaad mooddaa. Macallin Cabdullaahi oo halkan fadhiyo DO buu ahaa. Iskool maxaan ku tagay iyadoo fiil isku eryahayo, warqad yar oo ii qoray oo u dhahay wiilkaas aabbihiisa safar jiraay, ha loo oggolaado inuu fasalka tago. Meesha aniga aan ka imaaday oo naanigii ah, 20 iyo qadar baan kusoo bognay primary, laakiin ani besa secondary ka dhameeyey. Waad fahmi kartiin muhiimadda ay leedahay marka in garab la helo oon garab isku siino xaaladaha. Haddii maanta xaaladdaas aan inta u fadhinno, midda aan kusoo wada kornay ay tahay, xil khaas baana saaran inay markay arrimahan oo kale imaadaan aan garab buuxo isa siino. Suudaan baan ka imaaday xale, caawana intaan wada joognaa si adeerkeenna iyo sheekheenna maaragta aan garab ugu noqono. Idinkana sidoo kale saad u dareenteen uguna soo garba buuxiseen ayaan maaragtay idinku mahad celinaya. Waxaan salaan idinka wadaa.
Reer Qaasim Professionals Nairobi chapter oo ayagana idiin soo salaamayeen, waxooda ay ugu soo talagaleen inay fundraiserga sheekha kula imaadaan waqtigeeda markay imaataan, insha Allah yaa meesha laga dhiibi doonaa.
Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh fursaddan maanta meeshan aan iskugu imaanay inaan u aruurino caruurteenna si aan ku garab istaagno horumarkoodii iyo mustaqbalkoodii hadhow dambe, insha Allah. Marka maadaama aan dhalinyarta aan mathalayo county assemblyga, maxay maanta fursad weyn ii tahay inaan meeshan imaado, aan garab istaago caruurteenii sifi futurekoodii hadhow dambe ay u hagaagaan. Dadka horaan wax soo barte way yaryihiin, in yar baa wax ku barta xoolihii aabbahood ama waalidkoodii. Nin walba suunba wax ku soo bartay, nolol adag baa la soo maray. Horaan CDF ma jirin, adeer iyo qaaraanba suunba wax ku soo baratay. Marka maxaa muhiim eh inaan garab istaagno ardayda hadda doonaysa inay wax barato sifiya hadhow iyo mar dambe iyo mar walbo noloshoodii iyo wixii doonayaan inuu Ilaahay u garab istaago iyakana.
Midda hore, Allah subxaana wa tacaala iskale mahadda hore oo annakoo idilna waafajiyey oo fursaddan aan ku helnay, meeshan aan ku imaanay oo maarata arrintan khayrka aan iskugu imaanay. Inigana dhammaantiin inta ka soo qaybgashad, ininkana mahad kala mudantiin. Meeshan waxaan iskugu imaanay lacag inaan aruurino oon u aruurino ilmo dhalin annaga naga mid ah oo reer Gaaris ah oo duruufo kala yeesheen, culays soo fule duqii cidda iska lahaa. Dhibka anna isaga haysta haddana annagoo idil buuna haystaa, ummad idil buu haystaa. Waa dareemaysiin saddex afar ilmood oo kugu jiraan jaamacad at one time culayskay leedahay. Maxaan u malay intiina meesha fadhido duqeyda culayska Sheekh Cabdi, Doctor Cabdirashiid haysto dhammaan wuu haystaa. Marka sidan oo kale egel iskugu imaado, weli waxaan ku faraxsanahay wixii ka soo qayb galay waa maaragta culummadii magaalada. Egaan miiskan koro fiiriyo ilaa dhinacaas aan fiiriyo, culummadii caanka ahayd oo magaalada waddanka u dhalatay, magaaladan degneed yaa ka soo qayb gashay inay maaragta wadaad ka mid ayaga ah inay garab istaagaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah wakti kalena inaan wadaadkoo kale isagana u samayn karno harambee ceenkan. Maxaa yeele dhibaatada way iska jirtaa, culaysku iska jiraa. Mas-uuliyadda waxbarashada horta waa wasaazigay saaranta, laakiin maxay u dhexaysaa haddana ummadda odil bay u dhexaysaa. Cunuga markuu wax soo barto, waxaa la rabaa inuu anfaco asaga, isku anfaco waxbarashada uu soo bartay, oo ummaddii wax u anfaco iyo waddankan uu anfaco. Marka asaga inkastoo ay mas-uuliyad ay saarantahay musaaziga ay tahay, waalidka ay tahay, laakiin annagoo idil buuna anfici. Maxaa yeele markuu soo baxo ay takhtarka ay soo baxaan, ummaddanoo idil buu daaweynaya. Marka waa waajibna saaran annakoo idil. Marka hadalka intaasaan kusoo koobi. Waxaan bilaabaynaa lacagtii la gurayaan bilaabaynaa. Meeshan hadal kuu dhammaaday. Waxaan rabnaa ninkii meeshan imaaday, lacag yar ma jirto, tu badanna ma jirto, tan yarna nama deeqayso, tan badanna nama deeqayso. Marka nin walbaba wuxuu hayo uu meeshan ku imaaday inaad keentiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa in aan halkan ka sheego, waxaa kale oo isagana lacag 100,000 bixiyey gafanii hore ee magaalada, ahna gafanaha soo socda biidni Illahi tabaaraka watacaala, Mudane Cali Burow Qorone, wuxuu bixiyey lacag 100,000 ah. Waxaa kale rabaa inaan halkan ka sheego CEO-ga Cabdi Macalin Xasan oo nin oday oo dadaal badan oo juhdi badan oo sadaqo badan ah, isagana wuxuu bixiyey lacag 200,000 ah. Cabdigacal oo gacantayda midigta taagan, 200,000. Nin isagana musharax ah deegaanka Faafi 2027da oo magaciisa la yidhaho Boqor Suube, isagana wuxuu bixiyey lacag 100,000 ah. Dhammaan Cabdi Farxaan Farax Buule, Sulaymaan Xuseen, Injineer Maxamuud Tawane, Brigadier Ismaaciil Cabdi Cool, Dr Bashiir, Dr Ismaaciil Cabdi Raage, dhammaan raggaas oo idil, Sheekh Cabdifataax Geedi, waxay soo ururiyeen lacagtaas halka milyan ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda Allah ku dhaafo, jannada firdowsana Allah ku geeyo. Sheekha ay garab u noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana garabkooda Allah galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka lacagtaasayto waxaa waaye 1,100,000 oo shilin.
Maxamuud Santuur.
Maxamuud Santuur Assembly oo 200,000. Clerk to the assembly 200,000. Ken wadaad zaadan ken eh Aadan 10,000, 10,000 oo shilin. Aadan 10,000, maasha Allah. Ore 80,000, maasha Allah. Eh Mzee Sulaiman 10,000, 10,000 Siyaad.
Mheshimiwa, anigu waxaan wadaa lis oo dad badan ah, 410,000. Jeega u hore waxaa weeye Mheshimiwa Cabdullaahi Brown, MCA Nani.
Cabdullaahi Brown 200,000 soo saama, okay.
Jeega labaad waxaa weeye CO Jikre Municipality.
Jigre Municipality 50,000.
Waxaan kaloo wadaa lacag 20,000 ee Khatre Imaan oo
Qatra Imaan MCA 20,000.
Waxaa kaloo lacag noo bixisay Shaaciya Subcounty.
Shaaciya, mama Shaaciya Sub County meeqa?
100,000.
100,000.
Nin Cusmaan Cabdi Amiin oo 30,000.
Ismaaciil.
Cusmaan Cabdi Amiin.
Cusmaan Cabdi Amiin.
5,000.
5,000.
30,000.
30,000, sorry, 30,000. Cusmaan 30,000.
Macalin Wardi 5,000.
Macalin Wardi 5,000.
Yuusuf Moxamed 5,000.
Yuusuf Maxamed 5,000.
Lacagtaas waxay isku noqotay 410,000.
Wadaadkan magacabi?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq muxuu keenay? 430,000. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Aaway culamadii? Culamadii wax wada aaw? Culamada aaw? Mzee Cusmaan, Mheshimiwa Cusmaan 5,000. Mzee maxaa keentay?
259,000 oo lix ee kaash ahayd bangiga.
259,000.
Iyo 9,000.
Culamada maxay keentay? 259,000 oo lacagta bangiga la geeyey, soo ma? Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, maasha Allah.
Mustafa University. Mustafa University.
Maasha Allah.
Waxaan rabay diyaargaroobaan graduate of Mustafa University inaad diyaargaroobaan ardaydii ka qalin Mustaqbal University.
Waxay ukaadi. Salaam calaykum, ogaad saa tahay naasama waxaan ii yarkaadi hay soo tataqaan qeyr harka.
Culimada diyaar bay ku
Maasha Allah. Mustaqbal University miya? Mustaqbal.
Mustaqbal.
Ah, okay.
Meesha waxaa weeyaan 241.
Isku jirkooda way kala timiya?
300.
Isku jirkooda 300.
300, boqolna sheekhay gaartay.
Sheekh Aloori markaas 400. Mustaqbal University lacag waxay keentay 400,000 soo ardayda waa miya? Ah, graduates nima wadaadii ka qalin jabiyeen Mustaqbal University 400,000 bay keentay, maasha Allah. Madrasul Qabiila 10,000, hal sheekh pledge oo 10,000. Najaax, Najaax 20. Secondary schools. Raxma meeqa? 5,000 Raxma. Bayan saddex. Albayaan, Albayaan 5,000.
Madrasada Salaam.
Salaam.
Ka socda.
Ah.
Mudirkeeda.
Maye.
Marka 10,000.
10,000, Madrasa Salaam 10,000, maasha Allah, thank you. Haya, secondary schools yaa jooga? Salaam Zainab, maasha Allah.
College and Secondary schools, 1550, but right now I have 20.
Eh.
50 pledge. Garissa High 50 pledge. Girls 30 pledge. So
Marka isku marka Meeqa isku noqon? Secondary schools 130,000, maasha Allah.
Waxaan nahay Nimco Hodan Training College.
Nimco Hodan Training College, Farsamaha gacanta, maasha Allah.
Farsamada gacanta. 457 gabdhood iyo wiil iyo gabdho wayaan Ilaahay dartiisa ku baraa.
Maasha Allah.
Oo maxaa la ishaa wax fees iyo waxbana aan laga qaadin. 10,000 lagu qor M-Pesa.
Bas 10,000. Magaca?
Nimco Hodan.
Nimco Hodan.
Hodan Training College.
Okay. 2,000na way keentay, 10,000na pledge ay keentay, maasha Allah. Shukran. Telephone call.
0722249395.
Insha Allah aan kusoo dooni insha Allah. Haya, yaa kale? Sheekh Haajir, 5,000. Loxos.
Macad Cali Mustaqbal.
Mustaqbal, 5,000. Haye, yaa dhiman markan? Watu ya biashara Garissa Town, soo dhawaada. Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi Qoloosh, 100,000, maasha Allah. Wiilal baa sabatinayeen wiilashaas miya? Maasha Allah. Kunikiza baba 1,000 shilin, maasha Allah, 1,000 shilin. 10,000, maasha Allah.
20,000 Cali Jiis ay soo dhiibay. Cali Jiisna 20,000 hadda soo diray.
Intaan ku sheegay ma sheegay. Cali Mzee Cali Jiis 20,000 asagana soo diray kwa M-Pesa, maasha Allah. Sii daada lacagtaas nimanka xafiisyada u gee kaashka markaa noo sii baalkeen. Haya, yaa dhiman? Yaa dhiman? Yaa dhiman? Yaa kaloo wax keeni karaa? Wazir Sheekh wax ma keeni kaale oo dad baa soo istaagay. Ciisa meeqa? Ciisa Haruun 12,000. Haruun 10,000. Cabdullaahi Cumar 10,000. Meeqa? 5,000. Cabdiraxmaan Kabiir 10,000. Xasan Bare meeqa? 2,000. Sandere ngapi? 10, eh? 5,000, maasha Allah. Nin baa soo socday. Meeqa? Maxamed Faarax meeqa waay? Maxamed 5,000, maasha Allah. Oyo tano weka hapo. Maxamed Cabdullaahi.
Garissa Farmers Network.
Garissa Farmers Network meeqa?
40,000.
40,000, maasha Allah. Ainash MCA 20,000. Hai Ken, Ainash. Bas wacha mimi na yangu nilete. Aniga waxaan ii keenay lacag 500,000. Mheshimiwa Aadan Barre waxaan ka soo qaadaya 500,000, asagana u pledge gareey, dibadduu jiraa, telefoon ugu soo diray 500,000 asagana. Mheshimiwa Yaquub Cadow oo laga soo tagay Tana River, asagana 100,000 baan soo diray insha Allah. Marka kulli waxaa isku ah 1,100,000. Axmed Kahin meeqa? 20,000, maasha Allah. Shacab 10,000. Meeqa? 2,000, thank you. 5,000, maasha Allah. Xaji Bare 20,000, 5,000, maasha Allah, maasha Allah. Intaan weli sheegin totalka la guray, wadaadkooba hadda lacag soo diro cash oo saaxiibkii oo saaxiib Mustaqbal University, khaasatan Sheekh Dr. Tabane oo la dhaho Maxamed Ismaaciil, lacag 50,000 buu asagana soo diray. Marka total lacagta intaan gurna caawa, inta dadka isu u yaraa wixii soo istaagay, laakiin lacag fiican oo baraka leh yaa la guray. Lacag waxaan gurnay 4,050,000, oo hadda 4 milyan oo hore iyo 50 oo wadaadkani uu hadda noo keenay. Marka 4,050,000 baa gurteen. Khayr Allah nisiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.